Maxaa ka dhacay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xilli ay gacanta isugula tageen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa, daawadayaala, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku biloawne. Maanta xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa hareeyay buuq iyo sabaxan fara badan, iyadoo xildhibaanada qaarkood ay gacanta isugula tageen, islamarkaana muuqaalo laga soo duubay xarunta Golaha Shacabka ay muujinaysay in xildhibaanada qaarkood dhiig fara badan uu ka daatay kadib markii ay gacanta isugula tageen. Waxaana muuqaalada qaarkood oo laga soo qaaday baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya hoolka ay ku shirayeen ee Villa Hargeysa ay muujinayeen dhibaatada ka dhalatay sabaxanka iyo buuqa xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood oo mucaarad ahaa kuwana taageersanaa dowlad goboleedka Jubbaland ay maanta ka sameeyeen xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa maanta waxa uu lahaa mid ka mid a kalfadhiyadooda caadiga ah, iyadoo halkaasi lagu ansixiyey xubnaha guddiga doorashooyinka ee xalay ay soo magacaabeen Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto golaha wasiirada oo xalay kulan deg dega yeeshay, islamarkaana uu shir guddoomiye Xamse Cabdi Barre lagu soo magacaabay ilaa iyo 18 xubnood oo ah guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha. Guddigan oo dastuuri ahaa ayaana maanta waxaa ansixiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ay u codeeyeen 169 mudane in ay xildhibaanadaasi wadar ogol ay yihiin. Sidoo kaleeto lix mudane ayaa ka aamustay, mana jirin wax diiday. Waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ay ku ansixiyeen sidaasi aqlabiyadda leh guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xalay magacowday. Waxaana guddigani loo igmaday inay ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka ee kala duwan. Sidoo kaleeto waxaa guddigani looga fadhiyaa in ay doorasho qof iyo cod ay ka hirgeliyaan dalka. Guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaana ku dhawaaqay natiijada codeynta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taas oo ahayd mid gacantaaga kadib markii la tiriyey. Waxa uuna sheegay in 169 mudane ay u codeeyeen in guddigani ay meel mariyeena, waxaana taasi ay caddeynaysaa in xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay in guddiga doorashooyinka ay dhaqan galaan, sidoo kaleetana doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo. Waxaana baarlamaanka maanta aad u hareeyey buuq iyo sabaxan fara badan, iyadoo firimbiyo ay la soo baxeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Daqiiqado kooban ayaana waxaa ka socday baarlamaanka dhexdiisa sabaxan, buuq iyo sidoo kaleeto dagaal xildhibaanada qaarkood ay isku geysteen, iyadoo dhiig fara badan oo qulqulayay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya hoolka ay ku shirayeen ay muujinayeen muuqaalada qaar ee halkaasi laga soo qaaday. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kale dhanka iyo commentiga inagula wadaag waxa ay kula tahay aragtidaada sawaxankii faraha badnaa iyo dagaalkii maanta ka dhacay xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Villa Hargeysa.